Isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Daadmadheedh, Sheekh Rashiid Sheekh Cabdilaahi, oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee gobolka Daadmadheedh, isagoo ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolkaas inay ilaashadaan nabadda. Waxaa sidoo kale uu isuduwuhu ka warramay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay bulshada u qabtaan ka wasaarad ahaan. Geesta kale, waxa uu isuduwuhu uu sheegay inay ka wasaarad ahaan ay si ku meel gaadh ah u joojiyeen dhismayaasha cusub ee masaajidada, isagoo taasna ku sababeeyay kala badashada masaajidada la dhisayo iyo bulshada ku dhaqan deegaanka.
Xafiiska wasaaradda diinta iyo Awqaafta gobolka runtii wax badani way noo qabsoomeen, waxyaalo badanoo hadda aan rabno inaan qabanana insha allahu waa jiraa. Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah wacyigelinta bulshada, annagoo adeegsanayna runtii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Daadmadheedh iyo culummada kale deegaankaba. Waxaa runtii aan wacyigelin badan ka samaynay gobolku intuu ka kooban yahay, inagoo ogsoon dadka gobolka ku nool 85% inay miyiga ku nool yihiin. Wacyigelin badan baanu arrintaa ka samaynay. Waxyaalaha runtii aan ka yar dareemayna inay maanta caqabada yara yihiin waxaa ka mid ah, oon ognahay gobolkeenu inuu gobol aada iyo aada u ballaaran yahay. Masaafo ahaan wuxuu ka mid yahay gobollada ugu ballaaran ama ugu baaxadda ballaaran gobollada Somaliland buu ka mid yahay. Tuulooyinka Oodweyne hoos yimaada waxaa lagu qiyaasaa 80 meelaha inay yihiin tiradooda, ilaa 80 tuulo meelahaasaa lagu qiyaasaa. Waxaa dhacday runtii maadaama oo gaadiid aanaan lahayn wasaaradda ka socda, oo wasaaraddu aanay gaadiid u joogin xafiiska Oodweyne, dee gaadiidku kormeeruu samayn lahaa oo wax badan buu ka warheli lahaa. Waxaa dhacday in badan in dee dadkan qandaraasyada soo qaatay, masaajidada qandaraasyada ku soo qaataa, inay tuulooyinkii masaajida ka buuxiyeen. Waxaa laga yaabaa tuulooyinka aan sheegayno qaarkood inay laba masaajid ku yaalaan, qaarkood saddex masaajid ku yaalaan. Dadka ama bulshada meesha ku nool inay hal masaajidun ku tukadaan, inta kale fiidmeertu ay iska gasho oo aan cidiba ku tukan baa dhici karta. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa masaajid meel cidlaaba laga dhisay oo aan cidiba joogin. Runtii arrintaasi waa arrin la odhan karo runtii waa qalad dhacay. Waxaase ka sii qaldan oo qalad labaad ah in aynu maanta masaajidadii oo noocaasa masaajiddo kale haddana ku sii darno oo qaar kale aynu waxaweyaan sii dhiso. Waxaan rabaa bulshada inaan ku wargeliyo gobolka Daadmadheedh masaajidadii way nagu bateen, maadaama tuulooyinkii yaryaraa laba ama saddex ku yaaleen masaajid, aad iyo aad bay ayay masaajidadii noogu bateen. Sidaa awgeedna waxaan doonaynaa inaynu masaajidada iska xadidno. Waxaan rabaa inaan runtii bulshada si toosa ugu sheego, gaar ahaan dadka masaajidada dhisa, masaajidadii in ay hakad ku jiraan hadda. Masaajidada cusub ee la dhisaya hakad bay ku jiraan. Masaajid cusub oo waxa weeyaan la dhisi karo gobolkan Daadmadheedh hadda ma jiro, si ku meel gaadh ah ilaa la xaqiijiyo inay baahida masaajidkaasi ay tahay mid jirta.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.